Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee warbaahinta Libdho. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda wadanka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga TPLF, kuwaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku dagaalamayay qaybo ka mid ah gobolka Canfarta. Ciidamada dowladda ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaaladaasi. Sidoo kale wararka ka imanaya dhinaca galbeedka deegaanka Axmaarada, gaar ahaan xuduudka ay wadaagaan Tigrayga iyo Axmaaradu, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay halkaasi duqeymo dhanka cirka ka geysteen diyaaradaha dowladda wadankaasi ee aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahaasi ayaa lagu soo waramaya inay leeyihiin wadamo shisheeye oo kusoo caawiyay wadanka Itoobiya. Sidoo kale wararkeena waxaa ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ka imanaya wadanka Afghanistan, halkaasi oo maalintii shalay ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen xoogaga Taalibaan oo 20kii sano ee ugu dambeeyay dagaal kula jiray Maraykanka iyo xulafadooda, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday wadankaasi islamarkaana meesha ka saaray dowladii Taalibaan ee 20 sano kahor ka talinaysay halkaasi. Waxaanad wararka ku daawan doontaan kooxda Taalibaan oo ka hadashay habmaamulka wadankaasi ay u wajahayn doonto iyo sidoo kale shuruudaha ay ku hagi doonto wadankaasi, iyada oo sidoo kale shaaca ka qaaday in aanay jiri doonin wax dowlad ku meel gaadh oo halkaasi ka talin doonta. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Jabhadda weyn gobolka Oromada ee Itoobiya ayaa Sabtidii ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay jarto wadada isku xidha Kenya iyo Itoobiya, taasi oo saameyn toosa ku yeelan karta ganacsiga Nairobi iyo Addis Ababa. Jabhadda Xoreynta Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo OLA, oo ah koox maleeshiya oo isbaahisi dhowaan la samaysay jabhadda dadka xoreynta ee Tigrayga ee TPLF, ayaa sheegtay inay qaadeen duulaan lagu xidhi karo wadada weyn ee ka timaada Mooyaale oo xadka kaliya ee casriga u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya, kaasi oo si rasmi ah loo dhammaystiray loona furay bishii Disembar ee sanadkii aan soo dhaafnay. Haddii lala wareego, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee khilaafka Itoobiya ka dhex jira oo si toosa saameyn ugu yeesha Kenya oo dariska koonfureed ka xiga waddanka Itoobiya. Jabhadda Oromada ee OLA waxa ay shaaciyeen in dagaalyahanadoodu ay si xawliya ugu sii socdaan jihooyinka galbeedka iyo koonfureed ee gobolka Oromada, halkaasi oo ah jihada koonfureed ee umro jidka weyn ee Kenya iyo Itoobiya. Kooxda fallaagada ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan aagga loo yaqaano Guji oo dhan iyo qaybo ka mid ah aagga loo yaqaano Borena oo xuduud la leh waddanka Kenya. Waxayna sidoo kale dagaalyahanada OLA hore u shaaciyeen inay si buuxda ula wareegeen aagga Borena. Kooxdan xagjirka ah waxay sheegeen inay hadda gaadheen meel u suurta gelin karta inay gooyaan jidka isku xidha Kenya iyo Itoobiya. Xoogaga xoreynta dadka Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo OLA, oo xidhiidh wada shaqeyneed dhowaan la sameeyey kooxda TPLF ee dagaalka kaga jirta waqooyiga waddanka Itoobiya, ayaa labadooduba waxay dowladda federaalka ee uu hogaamiye Abiy Axmed u aqoonsan tahay kooxo argagixiso. OLA waxay adeegsanaysaa istiraatiijiyad muhiim ah, taasi oo ah inay xidho wadooyinka muhiimka u ah ee taga gobolka Axmaarada, gaar ahaan kuwa ay isticmaalaan militariga waddanka Itoobiya. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, OLA waxa ay sheegtay inay la wareegtay oo ay xidhay saddex wado oo waaweyn, halkaasi oo sahayda iyo gurmadka loo marin jiray xoogaga dagaalka loo diray ee Oromada iyo Axmaarada, kuwaasi oo dagaal kula jira jabhadda kale ee Tigray People Liberation Front TPLF, islamarkaana ka dhinac dagaalamaya ciidamada dowladda iyo xulafadooda. Maalintii Khamiistii, afhayeenka ra'iisul wasaare Abiy Axmed Billene Seyoum waxa ay wariyeyaasha u sheegtay in weerar rogaal celisa uu socdo si looga hortago hanjabaadaha ka imanaya ururka OLA oo ay dowladda Itoobiya ku tilmaanto OLF Shane. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa shalay soo saaray war murtiyeed dheer oo kaga hadlay xaaladda dalkiisa la dhibaatoonaya dagaalada. Waxa uu sheegay inay dowladdu ka guuleysan doonto kuwa weerarka kusoo qaaday, oo uu sheegay inay hormuud ka yihiin dalalka oo uu sheegay inay hormuud u yihiin dalal shisheeye, kuwaas oo carabka ku dhuftay in ujeedooyinka ay ka leeyihiin burburinta dalka Itoobiya ay tahay sidii ay dalkaasi ugala mid dhigi lahaayeen dalal hore u burburay oo ay gacanta la galeen, kuwaasi oo kala ah Libiya, Syria, Yemen iyo Yugoslavia, kuwaasi oo dhammaantood uu tusaale u soo qaatay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi: dowlado badan oo adduunka ku yaala ayaa soo maray kala tagga iyo afduubka aan maanta isku wajahayno. Waxaa ka mid ah dalalkaasi Soomaaliya, Syria, Yugoslavia iyo sidoo kale Libiya, waana la afduubay dhammaantood. Markaan dowladaha reer galbeedka diidno qorshahooga iyo danahooga gaarka aan dhahno maya, waxa ay bilaabayaan cadaadis iyo ololo sumcad dila. Waxa ay leeyihiin awood ballaaran, waxay haystaan qalab warbaahineed oo aad u ballaaran, waxa ay leeyihiin awood aad u sareysa, waxayna bilaabayaan qorshayaal.
Ay ku jahwareeriyaan dadka adduunka, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed oo ka hadlay dagaalka ka dhanka TPLF ayaa sidoo kale sheegay in xoogaga TPLF lagu jiro dagaaladii ugu dambeeyay ee meesha lagaga saarayo. TPLF waxaa haya sakaraatulmowdkii, waxayna qarka u saaran yihiin geeri. Dagaalku wuxuu marayaa marxaladii ugu dambeysay, taasina maanka ku haya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, ciidamada dowladda wadanka Itoobiya ayaa guulo waaweyn waxay ka sheegteen dagaaladii labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacayay xuduudka gobolka Canfarta oo ay hore gacanta ugu dhigeen maleeshiyaadka TPLF. Waxaana warbaahinta dowladdu ay sheegtay in xogaga TDF lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay dhulka Canfarta, islamarkaana ay ka dileen ciidamada dowladdu maleeshiyaadka tiro gaadhaysa 200 oo qof, halka ay gacanta ku dhigeen 40 qof oo maxaabiis ciidana. Dagaaladii ugu dambeeyey ka socda gobolka waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan dhulka Canfarta iyo sidoo kale deegaanada gobolka Axmaarada ay ku sisiqayeen kooxda TPLF, ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ka jiraan duqeymo dhanka cirka oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ay la beegsanayaan xogaga TPLF oo si weyn ugu siqaya deegaanada Axmaarada ee gudaha wadanka Itoobiya. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Taliban ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii wax loo qaban lahaa dadka reer Afghanistan, islamarkaana noloshooda la hagaajin lahaa. Hadalladaasi ayaa lagu sheegay canjalad video cusub oo ay soo bandhigeen hogaanka ururka Taliban maalin kadib markii ay qabsadeen caasimadda Kabul kuna dhawaaqeen guul ay gaadheen, halkaasi oo iskaga carareen madaxweynihii wadankaasi iyo xukuumaddiisa. Hogaanka kooxda Xamaas waxay sidoo kale iftiimiyeen in la joogo waqtigii la maxkamadayn lahaa cid kastoo dalka ka geysatay gabodfallo iyo falal awood dowladeed lagu fuliyey, sidoo kalena bulshada reer Afghanistan la siin lahaa xasilooni ummadda oo dhan deeqda. Mulla Baradar oo ka hadlayay muuqaalka laga soo duubay kooxda ayaa tilmaamay sidoo kalena qaabkan ay xukunka ula wareegeen. Waxa uu sheegay inay u soo mareen nidaam lama filaan ah, waqtigan oo ay guul weyn u tahay inay gaadheen yoolkoodii iyo booskoodii ay u socdeen oo ahaa inay la wareegaan talada wadankaasi iyo xukunkaba. Taalibaan ayaa gacanta ku dhigtay magaalada caasimadda oo ah wadanka Afghanistan ee Kabul markii ugu horreysay 20 sano kadib Axaddii shalay, halkaasi oo ay dibajoog ka ahaayeen xukunka iyo dalkaasiba, islamarkaana galayeen buuraha iyo dhulka qarfaha ee wadanka Afghanistan. Dagaalo dhex maray ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooda caalamka ayaanay la galeen xulafadii Maraykanka iyo NATO ee wadankaasi weerar ku soo qaaday sanadkii 2001-dii. Kooxdan ayaa meesha ka saartay inay jiri doonto dowlad ku meel gaadh oo wadankaasi laga dhiso. Waxay sheegeen in Afghanistan ka hirgelin doonaan dowlad islaamiya oo dadka wada deeqda. Afhayeenkani waa hadlay kooxda Taliban ee xukunka dalkaasi ka tuurtay madaxweynihii wadankaasi, islamarkaana haatan gacanta ku haysa, ayaa sheegay in aanu jiri doonin wax aargoosi oo ay samayn doonaan, islamarkaana ay ilaalin doonaan hantida dadweynaha. Balse ma cadda waxaa ka dhici doona gegada diyaaradaha ee Xamid Karzai ee wadanka Afghanistan, halkaasi oo weli ay gacanta ugu jirto ciidamada Maraykanka, islamarkaana ka daadgureynaya muwaadiniintii iyo sidoo kale shaqaalihii reer Afghanistan ee u shaqaynayay. Taliban waxay sidoo kale sheegeen inay ilaalin doonaan xuquuqda dumarka, balse ay qasab tahay inay xidhaan haweenku xijaabka dalkaasi looga yaqaano burqa ee astura jidhka oo dhan. Dad badan ayaa ka cabsi qaba inay Taliban mar kale xadidi doonto xuquuqda ay leeyihiin dumarku. Hase yeeshee, warar dhowaan laga helay aagaga ay qabsadeen Taliban ayaa sheegaya in haweenka aan loo ogolayn inay guryaha ka soo baxaan iyada oo aanu la socon qof muxrima, islamarkaana haweenka dumarka ee halkaasi ka shaqeeya lagu wargeliyey in shaqooyinkooga ay la wareegi doonaan ragga ku dhaqan deegaanadaasi ay hore u qabsadeen. Kooxda Taliban ayaa ka hor intii aan xukunka laga tuurin weerarkii ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaa si weyn loogu hadal hayn jiray in ay caburin joogto ah ku hayso xuquuqda haweenka. Haatan oo ay qabsadeen wadanka Afghanistan, guud ahaanba dalalka caalamka ayaa si dhow la socda dhaqaaqyada ay wadaan iyo sida oo kale dowladda ay ku dhawaaqi doonaan nooca ay tahay inay la mid noqon doonto tii weerarka lagu soo qaaday ee xidhxidhnayd, iyo sidoo kale inay noqon doonto mid la jaan qaada dalalka caalamka.